Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya uga maqnaa gudashada fadliga cimrada ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, mas'uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu dadka iyo dalka Soomaaliya ugu duceeyey inuu Rabbi nabadgelyo siiyo, barwaaqo iyo midnimona ku gallado. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in sanadkani uu noqon doono mid dadka iyo dowladda Soomaaliya muddo gaaban gudahood dalka Soomaaliya kaga sifayn lahaayeen hadhaaga Al-Shabaab, Soomaaliyana ku tallaabsan doonto guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta, qabyatirka dastuurka ku-meelgaadhka iyo faa'iidooyinka kheyraadka dalka Soomaaliya eebba ku galladay. Ridwaan Saleeman Carab,